Ururkaasi ama ha noqdo urur uu Cali Mareexaan yeesho ama ha noqdo urur ay yeelato saxaafadda Somaliland. I urge all stakeholders and donors to halt their partnership with Solja till the government. Raxiim, waxaan ahay Khadar Haybe, xubin ka tirsan boodhka lagu doortay shirweynaha sideedaad ee ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, ahna murashax u taagan jagada guddoomiyaha ee ururkaas. Sida ay idin wada ogtihiin, doorashada ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja waxa ay soo socotay iminka muddo dheer, iyadoo marxalado kala duwan oo adag run ahaantii soo martay. Marxaladahaas waxaa ku gadaanaa madmadow iyo tabashooyin badan. Waxaynu wada ogeyn reer Awdal sida foosha xun ee milgaha ka baxsan ee loola dhaqmay. Annaga oo taas maanka ku hayna, aniga iyo kooxdaydu waxa aanu go'aansanay inaanu u dhabar adeygno culaysyada jiray iyo madmadowga ku gadaanaa hanaankaas. Waxaanu helnay sideed xubnood oo ah aqlabiyadda boodhka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja. Tallaabadaas kadib, wasiirka warfaafinta Somaliland Cali Mareexaan waxa uu qaaday tallaabo lid ku ah madax bannaanida ururka, isagoo faragelin qaawan ku sameeyey hanaankii doorashada. Cali Mareexaan waxa uu jeebka ku sitaa inan uu adeer u yahay oo uu doonayo inuu si jujuuba guddoomiye uga noqdo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, isagoo baalmaraya rabitaanka saxafiyiinta madaxa bannaan ee reer Somaliland. Aniga iyo xubnaha aanu wada soconnay ee ka wada tirsan boodhka ururka saxafiyiinta ee Solja waxa aanu go'aan ku gaadhnay in aanaan qayb ka noqonin doorasho afduuban oo la jujuubay. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan daneeyayaasha ururka saxaafadda Somaliland iyo cid kasta oo jecel horumar iyo isbeddel uu sameeyo sektarka saxaafadda ama journalismka ee Somaliland in arrintaas wax laga qabto inta aanaan qaadin tallaabo kale. Waxaan aaminsanahay in tallaabadani ay tahay tii ugu dambaysay ee lagu badbaadin karayay ururka saxafiyiinta Somaliland. Waxaynu hore u ogeyn cabashooyinka tirada badan iyo dadka gobolada kala duwan ka soo jeeda ee ka dareeray ururka Solja. Daneeyayaasha waxaan u soo jeedinaynaa ururkaasi ama ha noqdo urur uu Cali Mareexaan yeesho ama ha noqdo urur ay yeelato saxaafadda Somaliland. Arrintaas adag ee xasaasiga ah ee taaganna, haddii mas-uuliyiinta ka sarreeya Cali Mareexaan iyo sidoo kale daneeyayaasha saxaafadda Somaliland ay wax ka qaban waayaan, waxay nagu khasbaysaa inaanu qaadno tallaabo culus oo lagu badbaadinayo madax bannaanida saxaafadda Somaliland guud ahaan. And I want to just deliver this message in English in order to brief all stakeholders and donors from abroad. Somaliland Journalists Association of Solja is on the brink of collapse after deliberate intervention from the government of Somaliland. This will lead to exacerbate the deteriorating condition of freedom of speech in Somaliland, and it will bring a vacuum of lack of transparency and also independence against the Somaliland Journalists Association of Solja. I urge all stakeholders and donors to halt their partnership with Solja till the government stops its dangerous interference against the independence and fair election process of Solja.